Hagaag daawadayaal, Maxamed Cusmaan Cali waa nin odaya Soomaaliyeed oo ka mid a odayaasha khiyaarta ee dalka Australia ku nool. 2008-dii ayaa waxaa loo sheegay inuu ku dhacay xanuunka kansarka ee xiidmaha ku dhaca, dabadeedna uu jirkiisa qaybo ka mida uu ku fidayo. Arrintaas ayaa waxay dhalisay dhakhaatiirtu markaas inay qalliin u sameeyaan oo markaa xubno ka mida la jaro si markaa dib la isugu talo. Dabadeedna chemotherapy ayaa loo bilaabay, maxaa yeelay qaybo kale oo jirkiisa ka mida ayuu xanuunkaasu ku fidayay. Waa xanuun caalamka fara kulul ku haya, Soomaalidana waayahan aad ugu soo badanaya kansarka qaybihiisa kala duwan. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan haddii xilli hore laga gaaray in qofkaas la badbaadin kara, Ilaahay baa wax badbaadshe, laakiin raggu saad ogtihiin inta badan ma jecla inay dhakhaatiirta u tagaan. Goor xeere iyo fandhaal kala dhacay baa in badanoo Soomaalida ka mid ah raggeeda iyo kuwa ajnabigaaba ay u tagaan. Haddaba sheekada Maxamed Cusmaan Cali waxay kaga duwan tahay sheekooyinka kale. Waxa uu bilaabay jaamacadda cagaaran wax la yidhaahdo, si dabiiciya ayuu isku daaweeyey ilaa dhakhaatiirtii ay yidhaahdaan xanuunba ninkan kuma hayo, xanuunba haba yaraatee ma hayo. Aad iyo aad ay ugu farxeen xalka iyo natiijada uu gaaray, sida uu isku daaweeyey iyadoo dhakhaatiirta toodii ay u socoto iyo tallaabooyinka cajaa'ibka uu qaaday ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran aaladiisa TikToka ayaa muuqaalo noo soo diray. Dabadeedna fartiin baan u dirnay, fariintii ayuu kasoo falceliyey oo uu noo soo jawaabay. Sharaf iyo karaama ayaana ii tahay in uu barnaamijka nagala qayb qaato. Maxamed, waa kusoo dhaweynay.
Waad mahadsan tahay Cabdi Xaafid. Soo dhawow dadweynaha Soomaaliyeed ee na fiirsanaya iyo kuwa fiirsan doona. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkan cagaaran insha Allah.
Hagaag, waa kaaga mahad celinayaa. Weli waxaan inta badan la soconaa dadku inay isku daaweyn jireen waagii hore ilaa iyo haatan dhirta iyo waxyaalaha dabiiciga iyo malabka iyo miraha kala duwan ee Ilaahay uu dadka ku arsaaqay. Laakiin waayahan dambe dhakhaatiirtu waxaanu la soconaa inay inta badan ku dadaalayaan daawo qofka inay siiyaan oo nidaamka ayaga lagu soo tababaray midaan ahayn aysan jeclayn inta badan in laga weecdo. Adigu dariiqaas waad hareer martay adigoo markii hore dhabahoodii qaaday. Bal marka hore dadka Soomaaliyada ku daawanaya waxaad noo sheegtaa 2008-dii markii lagugu yiri xanuunkaasa ku haya iyo xaaladda say ahayd.
2000, bismillahi raxmaan raxiim, 2008kii waa markaa qaliinka iyo kiimada la ii bilaabayo, laakiin ka hor ayaa waxoogaa aan dareensanaa, baaritaan badan la sameeyey, waxba la waayey. Marka 2008kii baa markii waxoogaa aan wareeray, baaritaankii intuu ugu batay ayaa kamaradan afka layska geliyey gadaal ayaa dalbaday. Tii baa soo saartay in xanuunkan uu koolanka xidhan yahay oo xitaa musqushii aanay geli karayn. Kabacdina emergencyga Fremantle isbitaal la yidhaaho oo degdega isla markiiba ayaa la buukin gareeyey. Isla markiiba halkii baa la ii diray, laino xaaliyadaydu serious bay ahayd.
Xaaladii.
Yani musqushii waan geli kari waayey, waana dibirsanahay, aad baan u liitaa. Marka kamaradii la geliyey isla markiiba waxaa la ii diray emergencyga. Emergencyga ayaa arrintii la ii sheegay. Kabacdina camaliya laigu sameeyey, waa la jaray. Markii la jarayna waxay ii sheegeen in uu u tallaabay meelo kale, waxaa jooska kale waa inaad chemotherapy qaadataa. Chemotherapydana dee khibrad yani dad badan oo asxaabtayda ayaa bahalkan uu ku dhacay oo aad baan psychology ahaan baan u nabcaa baasha. Kabacdina waxaa la yidhi joos kale ma lihid, chemotherapy baa lai bilaabay. Marka chemotherapy markii la ii bilaabay ayaa baashii xamili kari waayey, ciri dhul xamili kari waayey. Hal maalin baa isbitaalka la iseexiyaa oo baasha lagu soo duraa. Haddana 6da maalmooda kale gurigaa ku qaadan la yidhaaha, laino isbitaalku dadka jiifa aad u badan ee bahalkan hayo. Marka gurigaa la yidhaha waa lagaga warhaynayaa, waa la isoo qaadaa, gurigaa la keenaa. Gurigiina ma xamili karo, isbitaalkii laguma celin karo oo markaan arrintu serious noqoto unbaa isbitaalka ambulance soo dirayaa. Marka muddo markii horta waxaa la yidhi 6 bilood baa horta lagu qorayaa chemotherapy. Lixdii bilood iyadoo aan la rafaadsanahay oo aad aan u rafaadsanahay ayaa muddo 4 bilood may ahayd mise ma aqaan ka yarayd ayaan chemotherapy xamili kari waayey. Marka dhiiggii baa layga qaaday, iskaan baa lay saaray, waxaa la yidhi
Tirahdo waa xamili kari waaye, dadku say u fahmaan, Waa maxay dhibaatooyinka aad kala kulanteed hayn kari weyd?
Jiif iyo joog inta waan xamili kari waayey. Wax kastoo udgoon oo ii ura waan matagi, wixii qurmoonaa si kale igu uri. Gurigii ma jiifi karo, banaanka ma xamili karo, isbitaalka layguma celin karo. Marka waxaan sameeyaan garan waayey. Marka isbitaalku ma rabo in arrintaadu inay ay khatar tahay mooyaane, xanuunkani hayo garanaya isbitaalku. Maalintaa lixaad unbaa isbitaalka laga rabaa, unless emergency degdeg una jirin. Marka waxaa la waa la dhili garaysaa. Marka barnaamijkan beerta ee gardenka ayaa inta badan laygeeyaa oo lay fadhiisiiyaa. Dhirtii oo markaa baxday oo hebalkii iyo canabkii oo liifkii oo markaa baxay unbaa Ilaahay ii tilmaamay. Uu yidhi unbaan idhi, war waxaan cagaarka ah ma isku tijaabis? Kabacdina dhirtii baa lasoo jaray. Dhirtana waa tan, geedka sidan buu eg yahay, geedka canabka ah. Marka
Maxamedow, dhirta imaanayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan dadku ay nala fahmaan, adoo mahadsan. Qaliin baa lagu sameeyey, chemotherapy baa lagu bilaabay, halkaasaad joogtaa. Xaaladaada caafimaadku marka halka xag stagekay maraysa?
Aad bay u liidataa. Wax cunto ah oo iga degi ma jirto, wax jiifa oon xamili kara ma jiro. Kaayida waa layga qaadayaa, saxarada waa layga qaadayaa. Xaaladdu halkaas maraysa. Nin caafimaad qabay oo kaadidii laga qaaday, saxaradii laga qaaday, waad garanaysaa xaaladiisa.
Hadda markaad anigu aan muuqaalkaaga soo hor fadhiisanay, maalin inuu duray kugu dhacay loo malayn maayo. Allah ku barakeeyo kuna
Maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale.
Ilaah baa mahad iskale. Dabadeedna Ilaahay wuxuu kugu ilhaamiyey, war farmashiyahan Ilaahay ee cagaarkaa tag.
Ha, farmashiyihii oo diyaara oo markaa waa season waqtigii canabku baxayey oo liifku baxayey oo cagaara unbaa Ilaahay ii tilmaamay oo wuxuu yidhi, cagaarkan farmashiyahan natureka ah waa isku baroweysid. Kabacdina barnaamijkii baa lasoo guray. Geeduhu haddaba yogasha.
Nooga sheekee.
Canabku markuu baxo uu dhaylada yahay waa sidan. Kan waa midhihii oo dhaylo curdana, kanna waa caleentii oo awaday ah oo ilaa gadaal ilaa intaasaad cunaysaa. Waxa biyo ku jira iyo waxa nimca ku jirta ma balin kartid. Halkaa dhudda ah xabad aad ka tegi ma jirto. Awaday jaadka awadayda la yidhaaho kale weeyaan. Kaas ayaan bilaabay, waaba iga degayaa, waan cunay kanna si gaaraan u cunay.
Ma shiidaysaa? See cunaysaa, Maxamedow? Ilaa hadda canabka geedihii canabka ka baxay baana tustay, laamihii waaweynaa. Ma shiidaysaa, ma jarjaraysaa, saasaa u cunaysaa? Waaya.
Saasaan ku bilaabay.
Soo dhalabayaa marka.
Waa macaan dhanaana. Cuntadii iga degtaba kana igu horreysay, cunto i dhadhantaba oo degjiyaba kana igu horreysay. Kanna sida iminka uu igu dhadhamayo si ka macaan markaa igu dhadhamayay. Kanna isagana waa macaan dhanaan ah, wax cuna ma jiro, markuu bisaad baa la cunaa. Marka geedkii oo dee afar geed oo sidii aqalkii deriyaalaha u dhisan oo gadaal ku dhisan baa nimcadan laga soo guray. Sidaas baan u cunay caleentii, dhudii, jiliftii. Okay, maba deyna, waxaan ku yidhi ku wada geedo kale oo geed la yidhaaho isagana shunfax oo kana baa isagana midhihiisii, kan waa midhihiisii oo curdun ah. Okay, ubixii oo curduna, kan waa wada dhaylo, waa wada yani sidii awoodaygaad u cunaysaa, waa cunto uma baahnid.
Marka adigu waxaan horaad u lahayd sidee? Anigu hadda dadka daawadayaasha waxa laga yaaba inay ku adag tahay canabka mirihiisa garanay, laakiin geedku ka baxay inay cunaan dadka intooda badan kuma soo dhici lahayn. Sidee adig kuugu soo dhacday waxaas? Ma aqoon hore iyo khibrada u lahayd baa jirta, mise waxaad istiri iska tijaabi?
Famil ahaan waxaan nahay famil beeraley ah. Aabbahay dhirta aad buu beeri jiray, dawada ah, xooluhu daweyn jiray, bini'aadanku daweyn jiray, dhug daweyn jiray. Famil waxaan ka soo jeedaa background traditional, laakiin dee aabbahay iyo awowgay xagga hooyada, awowgay xoolaha dhali waayuu qali jiray, dumarkuu qali jiray. Yani family ahaan halaan ka soo jeedaa, laakiin anoo yar baan ka imid. Laakiin si nature aan u jeclaan u beeri jiray geedaha, aan u beeri jiray. Marka halkaas malaha giftiga xaggaasaan ka wataa. Marka geedahan subaxdaan baa Ilaahay ii tilmaamay, waana horena waan u jeclaa. Marka dee midhahan baan cuni jiray, laakiin caleenta iyo ubaxa iyo dhaylada midna maan cuni jirin. Marka geedahan oo markaa baxay oo dhaylo ah ayaan curdankii, ubaxii, kan iminka waa midho, kan iminka waa midho oo xadsiid ah. Marka xadsiidu qaybta waa taqaanaa. Kan waa la shiiday, kan waa la ii shiiday, ilaa halkaasaad cunaysaa. Horta wax waan dhergey, waan noolaaday. Cuntadii aan iga degayn de in lai mariyo ma aqaana xiidada mooyaane, wax cunto iga ma jirto. Si caadiyay qada igu noqotay. Waan ku waday, waan ku waday. Kan waa oyaliif, waa oyaliif. Sorry, hal xabaan soo qaban. Kanna waa sidoo kale, waa oyaliifkii oo ubaxa ama dhaylo ah. Kanna geedkii oo bahashay shinnida ahayd intay ku degtay unbaan yidhi kanna maad ku daydid. Marka kan aad buu kharaar yahay, oyaliifku waa taqaanaa, aad buu kharaar yahay. Ilaahay baa ii macaaneeyey. Kanna waan ku waday. Laamahana waa la shiiday, waa la shiiday, malab baan ku daray. Kanna si caadi aan u cunay, ubaxan aan u cunay. Okay, waa oyaliifkii. Kanna sidaas baan yaan ku xijisiiyey, maasha Allah. Geedkan oo in badan aan ka sheekeeyo, isagu caloosha u fiican, waxaan u bixiyey nasiya. Geedkan isagana ubaxiisii iyo caleentiisii isagana waa wada biyo, meel aaday ma jirto. Sidii baan ku waday. Adigu geedaha heebalka la yidhaaha ma aqaana, ma 60 nooc bay ahaayeen. Labada geed ee oyaliifka iyo canabka mooyaane kuwa kale waa geeda gaagaab baa la yidhaahaa, waa heebalka. Saf baan ka maray, hadday tahay xabasoodo, hadday tahay shufax, hadday tahay maxaan ku dhahaa fanal, yacni geed kii aan jirin ee markaa beerta igu jirinna waan dalbaday, waan isagoo diyaaraan soo iibsaday oo suuqan ka soo iibsaday, haddana waan beeray. Sidii ayaa geedkii markaa muddo aan u cunayey baa isbitaalkii lagu celiyey, iskaan baa la saaray, dhiiggii baa la qaaday. Waa maasha Allah, wax ma jiraan, wax ma jiro.
Dhakhaatiirtii yaab iyo amakaan.
Haa, aad ba u yaabeen.
Waaya.
Meelihii
Adiga dareenkaagu siduu ahaa dhakhaatiirtu ay dambeeye marka lagu yiri raadkiisii lama hayo?
Waa horta waxaa noo dhaxaysay, waan qaadan kari waayey chemotherapy, waan xamili kari waayey, waxaa dhammaaday dhiiggii casaa. Marka iminka arrintu waa arrin serious ah, maadaama aanay bahashii qaadan karaynin, oo hadda bal wiil soonasa laleeyahay, haddana xaalado kale malaha markaa ii diyaarinaya. Marka waa markaan Ilaahay arrintan ii tilmaamayo, isbitaalkii aan ku noqday, dhiiggii laga qaaday, iskaankii la saaray, meeshii waa clean, baalkii waa gubtay. Iyaguna aad bay u farxeen. Waa markaa marka aan safar aan isku diyaarin inaan waddankii u baxo. Marka waddankii baan hal sano soo joogay oon ka soo shaqeeyey. Marka halkaas barnaamijkii sidii baan u wadaa, wacyigelintii sidii baan u cunaa. Waxaan malaya 15 sana ii qoreen in sanad kala jagareeyo. Mar kasta oo isbitaalka aan tago, dee cunto kaleba markaan tan ka buuxiyo caloosha, dee beriisna u baahamaysid, baasta u baahamaysid. Marka isbitaalkii markaan tago waa la jagarayn, meeshii waa clean, saasaan ku noolahay. Laakiin waxaan jeclahay ree Aadan Turaabkan aan isku luuqadda nahay inaan barnaamijkan uga faa'iideeyo. Laba jeer baan deegaanka ku noqday inaan dhirtii aan u qaaday, siirkii aan u qaaday inay beertaan. Barnaamijka 38 gobol oo Soomaali ayaan u furay seminaaro oon ku waryaa barnaamijkan qaadanaya. Inta gobol Soomaali leedahay, Jabuuti waa lix gobol, Soomaali Galbeed waa 11 gobol, NFD waa 3, 18kii xorta ahayd xorta ahayn. Marka la isku daro waa 38 gobol. Barasaab kasta iyo nin kastoo meesha xukumo warqad baan u qoray: war barnaamijka Jaamacadda Caaran qaata, intaanan dhiman iga faa'iidaysta, barnaamijkan iga barta. Ilaa hadda waan wadaa.
Haatan dad waxaa jira xanuunkaas la ildaran, gaar ahaan kan xiidmaha ku dhaca ama colon cancerka la yidhaahdo. Haatan xaaladaadu sidee tahay? Dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen raadkiisii lama hayo, kii fidaaya waa joogsaday, kii horena waa daawoobay. Haatan caafimaadkaaga waa sidee?
Caafimaadkaygu waa 100%. Waa laga jeedaa saan qurux badanahay. Energy aan qiyaas lahayn buu Ilaahay siiyey. Baasha runtaa Ilaahay jeclaysiiyey. Waxaa Soomaalidu ka cabsata kama cabsado. Hilfahaan u qaadaa wixii khaldan oo dhan. Ma daalo, kama nasto, caydan kama lihi, mucaaradan kama lihi. Meeshii markaa aniga inta yare aqliga igu jirta, meeshii gar dareen aan arko hilfahaan u qaadaa, kama daalo. Neji Ilaahay waxaan ka dalbaday inta aan barnaamijka gudbin Ilaahu nafta igu daa. Ilaa haddana Ilaahay waa ay daajinayaa, waa ay barwaaqeeyey.
Waa gartay. Daawadayaal, xanuunkan colon cancerka ama xiidmaha ku dhaca caalamka fara kulul ayuu ku hayaa. Waxaan jecelnahay barnaamijkan inuu ka mid noqdo barnaamijyada wacyigelinta oo Maxamed Cusmaan Cali uu nagala qayb qaadanayo. Maxamed, intaanoo kelimaha barnaamijya dambaan ka samayn doonaa. Fadlan nala wadaaga meesha aad ka fiirsanaysaan barnaamijyadan aad nagala socotaan, nala wadaaga si aanu markaas u ogaano goobaha kala duwan aad ka fiirsanaysaan barnaamijkan. Dhakhaatiirtu waxaan ogahay, Maxamedow, inay jecel yihiin daawada ayaga la baray keliya inay wax ku daaweeyaan. Markaad u sheegtay inaad dhirtan qaadatay ee isticmaashay, natiijada taaban kalena ay arkeen, sidee buu ahaa aragtidoodu, maxay ahayd?
Barnaamijkan horta waxaynu nahay project baynu nahay, bini aadamka oo dhan baa project ah. Marka dee nin businesskiisii haddaad farageliso ma jeclaanayo. De mar haddaaban dhimanayo, naftayda waxay jeceshahay inaan sameeyaan jeclahay. Wax badan ugamaana sheekaynin oo ma jeclaanayaan, laakiin dee uma joojiyo. Anaa isdaweeya, anaa beerta. Iska dhaaf dhirtan daway u baahan tahay. Yani Western Australia gobolkan deganahay, carrada waa lasoo iibsadaa, carrada dhirta lagu beero. Anu carrada ma soo iibsaday, anaa carrada sameeya, anaa carrada sameeya, anaa carrada dawadeeda raadiya, anaa geedka dawadiisa raadiya. Marka sheekadu ma aha cancer. War dhul Ilaahay wuxuuna siiyey cadceeddii ay free tahay, carradii aan la soo iibinaynin, dhagaxii uu free yahay, buurihii uu free yahay. Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada? Barnaamijka la yidhaaho, projectiga la yidhaahaan aada uga hadlaa. Marka waxaan rabaa, gurigaygu waa farmashiye, waa bangi, waa tallaajad. Intaad suuqa tagto, haddaad khudaar soo iibsato, tallaajad kuu qaadi mayso. Ani khudaartii iyo vegetablkiiba guriga iga baxaa. Marka xabadaan rabo baan soo goostaa. Aroortii markuu waagu baryana shinnidaan wada kalahanaa. Intaanan koob shaaha cabbin, kafeegaan aduu cabbaa, ubaxanaan ku bilaabaa. Markaan dhowr iyo toban geed ubaxi ka cuno.
Marka adiga shinnida subax waa qaraabo tagtaa?
Ha, ayaa anoo wabax waa taqaanaa. Anu waxaan ahay nin beeraley ah, laakiin dee haddana xagga xoolahana dee gama maqno. Wabax anigoo aan guriga soo noqdaa.
Wabax waa markii xooluhu biyaha ay ka dhargaan.
Ama cuntada ka dhigaanba. Marka cunto ma baahan maysid. Marka barnaamijka waxaan rabaa, yani waxaan aaminsanahay haddaan barnaamij gudbin waayo inaan xaasid ahay. Marka waxaan Ilaahay ka ballan qaaday inaana barnaamijka ka daalin oona ka nasanin. Ilaahay oo adna intaan nafta igu daa, intaan reedan turaa barnaamijka gaarsiinayo. Ilaahayna ilaa hadda wuu i barwaaqeeyey, laakiin saddex baan dhaafi la ahay: siyaasi, okay, professor siyaasi ah oo cersaan waraabin karayn, oday dhaqameed iyo sheekh aan sheekh ahayn. Saddexaasaa yaan dhaafi la ahay oo barnaamij kasta oon soo ka sheekayn doonaaye, barnaamij kasta oon soo gudbiyo hortaagaya. Marka waxaan leeyahay naga qaada cunaqabataynta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes.
Oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aad u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go'an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.